Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo si cad u sheegtay inaysan u tartami doonin kursiga Senate-ka ee Minnesota 2026, xilli la filayay inay raadiso kursigaasi, waxay ku dhawaaqday inay mar kale u tartami doonto kursiga Golaha Wakiilada ee Mareykanka. Ilhaan oo la hadashay warbaahinta Minnesota Public Radio ayaa tidhi: "Xilligan xasaasiga oo xuquuqdeena la weerarayo, waxaa muhiima inaan iska difaacno fowdada iyo musuqmaasuqa maamulka Trump." Waxayna sheegtay in ololaheedu xoogga saari doono abaabulka shacabka, islamarkaana ay dooneyso inay keensato dad badan oo codkooda dhiibta si ay uga shaqeyso in xisbiga Dimuqraadiyadda uu mar kale helo aqlabiyadda golaha. Ilhaan Cumar oo hore uga soo baxday doorashooyin adag ayaa hadalkan jeedisay kadib markii warar la isla dhex marayay ay sheegayeen inay u tartami doonto Senate-ka. Ilhaan ayaa markii ugu horreysay la doortay sanadkii 2018-kii, waxayna ka mid noqotay haweenka Muslimiinta ah ee ugu horreeyay ee loo doorto baarlamaanka federaalka Mareykanka. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.